Qiyaasa imise lacag ayuu halkaa la yaalaa? Imise dee imisuu la yaalaa baad is leedahay? Waxaa idinku soo dhaweynayaa maqaaxida cusub ee aan mardhow daafuri doono oo aan ka furi doono degmada Daynile, gaar ahaan CC Raadel. Awalan, asalaamu calaykum, soo dhawaada khiyaartana qiimaha badan meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay welcome. Maadaama maalmihii ciidda lagu guda jira welina, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Okay, aniga ubaxayga quruxda badan soo baxaan idin leenahay. Midda kaleeto, muuqaalkan wuu dheeryahay, aad buu u dheeryahay. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay routine plus vlog. Vlogan waxaan duubay waa vlog yacni ku saabsan maalinkaygii Ramadaanka u dambeysay iyo halka aan waqti kusoo qaatay iyo halka aan kasoo afuray iyo halka aan kaaliska argan kusoo damaashaaday, okay, iyo maalinkaygii ciidda siduu ahaa, routine ah oo xaafadda ah. Wixii oo dhan waa iskugu kiin soo daray, waa isku kiin soo jacburiye maa la oran jira de. Marka adinkana ha lidinka arko sida aan wax usoo shaandhashaandhay, wax usoo qurxiyey, inaad muuqaalka u qurxisaan ood u kala kicisaan oo kaaliska arga aad uga dhigtaan, ha lidinka arko, ma fahmaysaan? Iminkana buildingka yareen duuduubay oo xaafadan deganahnay, inkasta iga soo boodayba mar dhowna ka guuraa laga yaabaa, laakiin yeelkadeeda ka socee intaasna oo iskaga kaftamayahay. Inkastoo dad wanaagsan ay degan yihiin, daris wanaagsan aan ku yeeshay, haddana hadda wadadaa galnay, xoogaa meeshaas jaam ku yaro galnay, laakiin waa kasoo gudubnay. Markaan maalinkan yacni like qof xanuunsan xanuunsan ina ah malayga dareemaya, waan qandhaysnaa, qandha ay haysay, okay. Haddana saasay tahay, guriga inaan joogo waa nacay. Waxaa jeclaystay inaan banaanka kusoo waqti qaato oo meel yaroo qurux badan oo marar badan fiidiyoasheeda aa arkay inaan soo duuduubaa jeclaystay oo dibadda u yara baxo, okay. Aad iyo aad iminkana socdaalkeenuna sii wadanay, laakiin khasaaran isku geystay, kaarkaygii tariinkan ka tegay. Markii meeshii aan u socdaali lahaa aan kusii dhowahay baan ogaaday inaanan wadan kaarkaygii, soo khasaare maaha. Kadibna xilligii afurkayna soo galay, masjid baan ku leexanay, masjidkii baan ka afuray, okay. Noloshaydana waa markii ugu horreysay, Malaysia keliya maaha, noloshayda waa markii ugu horreysay masjid aan cunno ka cunay ama masjid ka afuray, okay. Kadib salaadii baa la gaaray, bacdama afur kadib salaadaa soo dukaday. Markaa salaadii soo dukaday, dad ila socday oo socodka ila galayay meesha u dabashaadeen ii raacayay kaarkooda ayaa iyagana xaafadda ka yili, hal bay wateen, labay nooga soo dhigeen si aan isku caawino sidaasi. Kadib masjidka markaa kasoo afuray, iyagana way imaadeen, kaarka way keeneen. Iminkana wadadaynu sii galnay, socodkeeni dheeraa baan sii wadanay, ma fahmaysaa? Kabahaygii baa halkaa kasoo qaaqaatay. Kadibna masaajidka qaybtiisa hore idin soo duuduubay. Wiilal Soomaaliya meeshaas taagnaayeen. Dhibaatada jirta waxaa waaye, anaga Soomaali markaan nahna, markaa is aragno kor iska kuurkuureena, maba isla hadleenaba, okay. Inta qof kale, qof Soomaali haddaa arko, waxaa jeclahay, "Oh, ii war walaal, ma fiican tahay abaay, sidee tahay?" inaa dhaho. Laakiin wiilasha waxaan arkay inay yaro kuurkuurayeen, iyaguna ilama hadal, anna lama hadal. Kadib wadadaa soo galnay. Haddana fiidiyoga asxaabta aa la socda iga duubayeen. Saasaa bartay maalmahan salaan la idin saaraya, ma aqaanin madaxdeyda tiin markastasa salaanta idinkugu saara. Haddana waa imaanay meesha tariinka ka raaci lahayn, laakiin waxaa sugaynaa tariinka raaci lahayn. Haddana wuu noo imaada tariinka, waa soo raacnay. Meeshaana cabaar isjecjeclaanooya, ma fahmaysa? Meesha inan baa ii fadhiisay, way ka kacday, inankan baa soo fadhiistay, maxaa iga galay yeelkadiisa. Kadibna socodkeenii baan sii wadanay. Goobtii aan u soconay waa tagnay, laakiin meesha inaan ku degna la rabo meel ahaana ku degnay. Qasabaana magaalada isku barayna. Magaalada mataqaantid iyo like ama wax kala soo kulantay, waxaas dhan ma lisdhahaayo dirqi. Dadka oo ila socdana wax badan ma joogin wadankan, anigana haddii xataa xooga aan joogay kumaana dhex soconin, wax badan kama aqaano. Haddana magaalada quruxdeeda, bilicdeeda, dhaldhalaalkeeda, shacnigeeda baan idiin soo duuduubay, ma fahmaysaan? Okay, so marka hadda waxay noqotay meesha ku deganay inaan ka lugayno oo meesha u soconay kor bay ka muuqataaye, buildingka u soconay qaybta kor aa aadno. Ugu dambeyn waa imaanay meesha u soconay, gudaha soo galnay, okay. Kadib meesha muuqaal yar baa iska qaqabanaya, iska duuduubanaya. Waxaan arkay meel sawiro lagu galgalayo oo ciid mubaarak ay ku qorantahay, soo dhaweynta ciidda ah. Waa ka gudbay, buuq bay ahayd, qaybta koraa aaday. Hadda qaybta koraa idin soo duuduubay. So meelahaas dhan quruxda badan, hilhilaaca, birbirqa, wax dhan waa idin soo. Laakiin waxaa idinku soo dhaweynayaa maqaaxida cusub ee aan mardhow daafuri doono oo aan ka furi doono degmada Daynile, gaar ahaan CC Raadel. Kusoo dhawaada maqaaxideena. Mardhowna halkaas ayaa laga soo daafuri doonaa, xarig jarkeedana mardhow ayuu dhici doonaa, okay. So statekan waxaa u saaranahay ama masraxan usoo fuulayna waxay tahay inaan faahfaahin kooban idinka siiyo cunnada karineyno. War intaasna waa kaftan igu qaata. Soo meel haddaa istaago ama meel ka wacdin tago ama meel aan ka qudbeyn tago, sidaan u hadli lahaayaan tijaabinay. Iminkana kalluunkan baan dul imaanay, fiidiyoyaal yaryar baa kasoo duubay, laakiin midkan waa mucjisa, maba nuuxsanayo, ma baqayo, halka kuwa kale iga baqayaan, isagu ma dhaqaaqayo. In yar baan kalluunka la cayaaray, kadibna waan kasoo tagay, okay. So marka like kan ujeedaa wuu weyn yahay, laakiin inta kale way yar yihiin. So marka kalluunka cabaar aa idiin soo duuduubay, waan kasoo tegay, laakiin meel waxaan arkay oon xaggaa dushaa sare uga jeeday qurux badan oo like sida aa u malaysay meel cabsi cabsi ah.
Okay, hadda waxaa raba meeshaas inaan galo, laakiin iimaysan suurto gelin sababtoo ah way xirnayd. Waan galay, laakiin gudaheeda way xirnayd. Okay, so meesha waxaa ku sawiran wax reer aakhiraad oo kale, cabsi cabsi oo kaleeta ah. Gudaha haddaa u geshidna maybe in like lagu furi lahaa, laakiin xilliga anaga aan soconay saq dhexe ahayd, ma furnayn, waayo ka hor wax badan baa soo wareegnay. Iminkana lo-yaashan baa laisku sasawirayay, san baa ku qoran meesha. Kadib anna waan u tagay lo-dii oo waan isku soo duuduubay, video yar baan kasoo qabtay. Ugu dambeyna cabaar markaas yara jeclaaday. Fiiri dhabarkiisa, joorari buu ii noqon karaa suu u weyn yahay, laakiin iyagu gacan bay ku sameeyeen. Iminka kan kalena miday sankan kasoo dhunkaday, waan kasoo tegay, mac salaama ayaan ku iri. Haddana qaybtaas iyo koran sii aadaynaa, wareegeena sii wadaneynaa, laakiin meel meeshaana waxaan ku arkay ay ku qoran tahay "coming soon". Koley wax cusub baa soo socdaa ayay ka wadaan. Okay, anna waxaan idin leeyahay wax cusub baa soo socdee, coming soon-tay ka wada shidan tahay. Ilma adeeryaalo, channelkan babiya, okay, oo wax badan ka bedela si aan meel dheer u gaarno. Anigu intaas iyo intaas iyo intaas intaas gaarsiin idima oranayo, garashadiinan jecelahay. Soo marka channelkan wax lee u garta, meesha meel ka dheer gaarsiiya. Maantana waa isu soo kala kiciyey, waryaadahee, ma fahmaysaan? Bahasha jiqa igaga dhigeen, waa isu soo kala kiciyey. Vlog plus routine plus ciideydi plus cunno karis, war wax kastaa idin soo duubay, ma garanaysaan? Aniguna ubaxa waan jecelahay, balanbaalistaana kasii jecelahay. Waxaan yara qurquruxda badan baan ka hela, shaxshaxda ah. Fiiri sida loo design gareeyay, laakiin ubaxa tiraday ka badiyay, inay intaan ka yareeyaan bay ku qurux badnaan lahayd. Wixii oo dhanna wada orange bay ka dhigeen, colorada inay intaan ka yareeyaan baa qurux badnaan lahayd. Meeshu markaas beautiful bay kusoo bixi lahayd, laakiin maxay kugu taalaa, wixii oo dhan jaan bay iskaga dhigeen. Anigu balanbaalishada keliya ka helay. Game yar baan ciyaarayay. Gamekan waxaa lagaga baahan yahay dhibicdaas guduudan inaysan lugtaada kusoo aadin oo iska ilaalisid. Ugu dambeyn waa ciyaaray, dhibicda guduudan ilaa hadda imaysan taaban. Taas micnaheedana waxay tahay waan ka gudbay ama waan guulaystay. Okay, so meesha aan imaadayna waa kan ahaa magaceeda AK ma dhahan. Okay, laakiin wallahi waa meel qurux badan, sawiraanay ku qurux badan. Ani sawiraan waa soo galay, laakiin dadka sawirada meelaha dhigdhiga ma ihi. So sawiradaa soo galay galleryga taleefkeyga iskaga buuxaan, cidna kuma nacfiso. Marka sawiro badanaa sooma gelin, like vlogayga aan iska soo quruxsaday, muuqaaladeeda aan iska soo duuduubtay. Okay, waxaa rabnay meel meeshan aan kasii cunayno oo badana maqaaxidaas fiidiyaal TikTok aan ku arki jiray, kuwa Maleesiyaanka iigu soo dhigdhigayaan, laakiin maxay kugu taalaa, wuu ii shaqeyn weysay fikradaydii ahayd in halkaa kasoo cunteena. Way close, way xirnayd. Okay, way xirnayd. Habeenkaas waan yaro cishada, like waxaa dhan usoo baxa, baawraac usoo bixiyey, tareen usoo raacay, ya maaba waayaa dhehe khalaas. Meeshaana ciid mubaarak ku qorantaha isku soo duuba. Waxaa idin dhahay waa kana meeshaana kusoo dhawaada, ciid mubaarak la soo dhaweynaya, ciid wanaagsan. Oo kadib waxaa la ii gaday, maxaa la dhahaa, sabuul, laakiin taariikhda jirta nin baa iduub dhahay, gadaal buu kasoo wareegsanay. Wiilka kaamirada u dhiibtay kalluunka inta kalluunka iga daba socdaa, haddana hadalka dhow iskay daba maray. Sabuulka ma aha like kii saxda ahay, waa sax, laakiin xoogaa inkastoo istakfirullah adhaaf xalaal uu yahay, laakiin haddana waxay ku dareen wax like si kale u shiiraya ku dareen. Dadkii iisoo iibiyeen ku dhahay iska ceshto, cuna idinka. Kadib ubaxyadan intaan color ubax aan idin tusay, midkeed ugu jeceshahay? Waxaa usoo duubay inaan su-aal idin weydiiye. Colorada ubaxa aad jeceshihiin inaan ogaadaan rabaa. Ubaxyadan intaan ubax aan ku tusay coloriskooda dhan, colorka ugu jeceshahay commentiga noogu soo qor, okay, si aan u ogaano fikradaada iyo waxaad jeceshahay, inaan isku dooqnahna in kale u ogaado. Okay, abo abo, gaarigan fiirso u qurux badan yahay. Wallahi waa gaariga aan jecelahay mustaqbalka inaan iibsado. Iminka ka warama abo abo, goorba maxaa ku qaaliya, laakiin wuu qurux badan yahay wallahi, so beautiful, qurux. Ilaahuna gaarsii heeraanba gaari iyo diyaarada iyo wax kasta gadana, aniga iyo tiimka igu xiranba, aniga iyo dadka channelkayga ku xiran. Ilaahuna gaarsii heer gawaari iyo wax kaloo ka badan, ka badan, ka badan aan iibsan karno. Soo iminkana xaafadeydii baan usoo yaro dhaqaaqay. Vloggaygina gabagabo usoo marayaa ama wuu soo gabagaboonayaa, halkaanaan kusoo idleynayaa. Laakiin haddana waxaa inoogu sii xiga routinekeena. Fiiri hurdada i hayso, waa aroor baan ku iri, waan soo suxuurtay xataa. Iminka aroor bay noo tahay, like waa soo suxuurtay. Waxaa rabaa inaan seexdo, hurdan tabcaan la ahay, ma fahmaysaan? Bacdama salaad subaxdii waa seexanaya. Marka hadda bye bye idin dhahay. Waxaa u malaynaya markaasaan idiin macsalaameynaya vlogga intaan inuu ku ekaan doono, laakiin wax kale qurux badan baa inoo bilowday. So vlogga wuxuu soo gaaray routinekayga maalinka ciidda. Maadaama routinekayga maalinka ciidda uu soo gaaray, aniga iyo baatigayga iyo xijaabkayga yarna waa dhaqaaqa. Soomaali baa aha, baati ma dhigeena, ma dhigeena de, waay waaba hidiya dhaqankeenu kamid yahay, sooma? Alla hooyo, taleefankaygii, alla taleefankayga uu iga jabi gaaray. Ilaw ada badbaadshay, iga tag. Alla saasa iga daacadaan. Taleefankan saan ugu baqo oon u dhowrdhowro, cunug hadda dhashay oo kale ayaan u ilaaliyaa, ma fahmaysaan? Iminkan hoos baan usoo degay, laakiin supermarketka wax kasoo iibsan lahaa waa close isagoo dhan.
Xiran yahay, waayo wadanka marka la galo maalin ciida waa la xiraa. 3 maalin ka hor bay inan ii sheegtay in la xiro, laakiin madax adeegayga dartiisa ma aanan soo adeeganin. Xilligaas inaan soo adeegtaa qurux badnaa. Halkan baa cabaar iska fikiray, laakiin maskaxdeyda waxaa kusoo dhacday habeen inagoo iska lugeynayna in aan supermarket soo dhex marnay, laakiin uu furnaa 6 saac habeennimana ay ahayd, weliba xataa 8 saac habeennimana ahaydaan jeclahay. Marka waxaas dhahay, talow kaas wuu furnaan karaaye aad. Lug dheer iyo socod dheer kadib, weliba iyadoo kaamiradu ii dansantay, iyadoo ii daaranta, wax soo duubiy anaa wax duubeenba, waan sii socdaalay. Waxaase haddii uu furnaaday laga sii fikirayaa ciddii ila soo qaadi lahayd, waayo qofna ilama socdo, ma fahmaysaan? So marka meeshii waan imaaday, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, wuu furan yahay oo close maaha, yacni managa xirno. Okay, so waa soo adeegtay. Adeegana qaar saa'id igugu sii muhiimsanaa ama waxyaaba aan saa'id u muraadinaya inaan helo ayaan kasoo waayay meesha, laakiin alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, inta aan heli kara ayaan kasoo iibsaday ama aan kasoo qaatay. Markii adeegii meesha aa imaaday oo adeega aa soo qaatay, so like yaa waaye, yaa waaye. Hadda adeegii dhan waa soo complete gareeyay, wax iga dhiman ma laha, inkastoo laba shay oo muhiim ii ahaa aan soo waayay. Haddana waa kana banaanka imaaday, adeegii waa soo qaatay, meeshaana fadhiya, wadadan sii eegaya ilaa iyo intay xaafadu ii jirto iyo sida igaga sii durugsan tahay, waayo alaabtan wada weera culus tahay, ma fahmaysaan? Cabaar baan halkan fadhiistay, supermarketkan ka adeegtay hortiisaan iska fadhiistay, waan ku dul fikiray, ma fahmaysaan? Marka waxaan isiri dee haddaad dhimanaysana dareerka waa la iska tiraaya. Mararka qaar waxaa hool Soomaalida waxaa ku mahmahdaa, waxaan ku hureynaa la yiri, waa laiska howhabiya, hoos horaa layska qabtaa, habaarna laguma doorsado. Soo marka shaqo ii taalo weeyaane inaan ku dul fikiraa waan diiday, laakiin cabaar marka soo qaaday waan daalay. Haddana mar kaleeto dhulkan dhigay, waan u nastay, ma fahmaysaan? Iminkana xaafadeydii waa taasaaba dushayda ka muuqata. Haddana waan soo gaaray, laakiin halaha dhidid iga socdo. Maleysiyana maalin maalin cadeeyaa ku dhex soconaysa ama maalina ku dhex socona, kuleel waaye. Habeenka jawigeeda waa iska qabooy, laakiin maalinka waa kuleel. Haddana jikada imaaday, xijaabkaygana waton iska dhigeen, cunada hore usii karinooya, sababtoo ah galab waaye. Anigana caawa asxaabtii imaanayaan. Soo galabta marka haddii galab laygu gaaro, khalaas, waxaa dhiman habeen le ku xiga maho. Waa idin sheegay dee videoga ka horreeya idinku dhahay lugaha cuna. Waa kaasaa lugihii iyo beerka oo gooni u xirana doorada laysoo dhexgeliyey. Ani maxaa igu taqaanaa Soomaali ahay, animaa luga cunaayo, iga tagaa dhexe, lug ma cuni kaliya, qashinka le ku dara haalna qabaayo. Soo marka hadda waa kanaha chickenkaygan soo jarjartay, kadibna isagan dabka sii saartay. Iminkana qudaartan sii jarjaranayaa. Like qudaartii bocoran soo gatay oo bocor guduud ahaan usoo gatay, bocor cadda camal oo noqda waaba ceerinba, laakiin maxaa iga galay, yeelkadii sidiisa ku kariyay. Haddana qudaartii waa soo diyaariyey, suugada dabka sii saaray, baastada dabka ii saaran tahay. Haddana waxaa diyaarinayaa cabitaanka. Okay, so marka hadda cabitaankayga soo jarjartay, qalaba maxaa la yirahdaa, babaygii iyo wixii aa cabitaan ka samaysan lahaa ayaa jarjarooya, ma fahmaysiin? Hadalka dhan iga dhumaa ku dhahay. Soo routiinadeyda iyo vlogyadeyda waa jeceshihiin, laakiin ilaa hadda ma ii sheegina routineka waxaa ku jeclaateen. Qishkaas igamaadan dabageynina yeelkadeede. So marka hadda waa kan ahaa, waxaa soo diyaarinaa like cabitaankii iyo qudaarta cabitaanka ka sameyn lahaa. Waan soo jarjartay, hal weel baan iskula soo shubtay si qurux badan. Weliba inaad sideeda fruit ahaan iskaga cuntid bayba kusii macaan tahay, laakiin anigu taa waan diidayo, waxaan ka dhigtay cabitaan. Okay, so maasha Allah, haddana waxaan kusoo shubayaa mashiinkii aan ku shiidi lahaa. Caano cusub oonan weligay isticmaalin baan soo iibsaday. Caanole in ahaan jira camal saan u dhadhaminayo. Fiira, asal asal aawaniyo dadka reer gobolka la fahmi karaniyo, ciyaar Xamar ma aha. Wax yara furka ku shubanaysaa ama dhiil haddii caanaha ku jiraan dhiishaa bujine, wax yara hariibka ku shubane, kadib caanaha dhadhaminaysa. Laakiin hadda caano booro caadiya waaye, wax ma ka duwana caano boorihii oo qoyaana le waaye. Soo caanahan dhadhankooda siday yihiin inaan ogaadaan doonayay markaan furka ku dhadhaminayo. Okay, inay fahanteen ama leen. Hadda sokorta kusoo shubay, biyo yara kusoo shubay. Soo caanaha ku filan. Anna ma rabo inuu iga jilco cabitaanka, waxaa rabaa furlaato yar oo maasha Allah inay ii noqoto. Haddana waa kanaha, waa soo shiiday, ma fahmaysaan? Cabaar baan sugaya intuu ka shiidmay, isagan u dul taaganaya halkaas. Markuu soo shiidmay kadib, kii kaleeto weelkaana sii banaystay si aan kan ugu shubto, kaasna aan meeshaan ugu sii gediyo. Kaas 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 maxaa waa hadalkaas isku dhex gelgelinayo yeelkadeed. Okay, so marka waa idiin soo dadaala, adinkana waad aragtay inaan soo dadaalo. Muuqaalkana kolba waad daawanaysaane, ha ilaawina muuqaalka inaad like-ta ku dhoobtaan, sidoo kale subscribe saartaan channelka si aan meel dheer u gaarno. Okay.